Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabadda daafurka barnaamijka qaran ee tallaalka daryeelka hooyada iyo dhallaanka oo si rasmi ah loogu hirgeliyay cisbitaalka Undercare Hospital. Xafladan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay hogaaminayso wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubno ka tirsan bahda caafimaadka Soomaaliyeed, aqoon-yahano qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale shaqaalaha isbitaalka. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee cisbitaalka Undercare Hospital, Dr. Maxamed Cabdulaahi Ciise Gaaldiid, oo furay munaasabadda ayaa martida u faahfaahiyey waaxda cusub ee cisbitaalka lagu soo kordhiyey, taasi oo bulshada u fududeyn doonto adeegyada daryeelka caafimaadka, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka.
Waxaan maantay garanay inaan daahfurno qaybta maternityga isbitaalka oo ka kooban qaybtii dhalmada guud iyo dhalooyinkii ilmaha lagu xanaaneyn lahaa haddii ay imaato xaalad loo baahdo dartood. Sidaas si lamid ah waxaa ku xiran in aan barnaamijka talaalka guud aan bilownay, talaalkaas oo ah talaalkii sida tooska ah ilmaha loo qaadanayay sida ay qabto wasaaradda caafimaadka, iyo talaalada dadka waaweyn ay u baahan yihiin in isbitaalka hadda wixii ka dambeeya laga heli doono. Sidaas si lamid ah waxaa ku soo darnay talaalka ay u baahan yihiin qaar ka mid ah dumarka sida HPV vaccine oo aan rabno hadda wixii ka dambeeya insha Allah inay ka helaan isbitaalka.
Sidoo kale, qaar ka mid ah dhakhaatiirtii ka qayb galay munaasabadda ayaa bogaadiyey dadaalka cisbitaalka, iyagoo ku dhiirigeliyey in lasii xoojiyo qorshayaasha lagu daboolayo baahiyaha caafimaad ee hooyooyinka iyo sidoo kale caruurta Soomaaliyeed.
Waa ku faraxsannahay maanta inaan kasoo qayb galno daahfurka qaybtan muhiimka ah oo Androcare lagu soo daray, qaybtaas oo ah qaybta dhallaanka iyo tallaalka iyo hooyada iyo dhallaanka. Waxaan isleenahay waa mas-uuliyad, waa in hooyada iyo maxay ahayd iyo dhallaanka wax loo qabto. Waxaan ognahay Soomaaliya waa waxyaabaha aan aadka ugu baahannahay, isbitaalkana waa uga mahad celinaynaa.
Inaan sameyno waxyaabaha loo yaqaano nutritional assessment si free ah, bukaan walba oo cunug ah oo caruur ah oo u imaado qeybaha tallaalka si rutiinkiisa u qaato, in number uusan u goosanayn dhakhtarka carruurta, dhakhtarka carruurtana inuu qaabilaayo si free ah uu qaabilaayo, nutrition assessmentna uu sameyn doono, prevention iyo counseling hooyadiisa oo sii doono. Waxyaabahaasaan aad u xoojin doonaa biidni Illaahi tacaala.
Waxay kusoo kordhiyeen laba meel oo aad ummaddan uga liidato. Waxaan dhahnay xanaaneynta iyo baxnaaninta caruurta yaryar oo 9 bilood oo dhammaystiran. 37% caruurteena 5 sano ka yar waxay u dhimataa prematurity oo ma helaan daryeelkii ay u baahnaayeen. Marka haddii ay qayb ka yihiin waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan ognahay inay gacmo fiican ku jiraan caruurtaasito ugu horeeya Doctor Ciyo. Tan labaad waxa waaye talaala lagu soo kordhiyay. Talaalka wuxuu qayb ka qaataa ka hortagga.
Waxaan u mahad celinaa isbitaalka Taran Androcare oo soo kordhiyay adeeg cusub oo muhiim ah, adeegyada caafimaadka muhiim u ah ama basic u ah ee ah dhallaanka iyo daryeelka hooyada. Tallaalkana waa ognahay, waan uga mahad celinaynaa isbitaalka Taran Androcare. Waxyaabo qaar xataa oo free ah inay sheegeen ay kamid tahay in cisbitaalka qaybta pediatriga uu yahay lambarkiisu free, in cisbitaal gaar loo leeyahay mas-uuliyaddaas weyn uu qaato waa uga mahad celinaynaa.
Gabagabada munaasabadda, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya, Doctor Maryan Maxamed Xuseen, ayaa si rasmi ah xarigga uga jartay waaxda cusub ee lagu daryeeli doono caruurta iyo sidoo kale hooyooyinka uurka leh. Wasiiraddu waxay ku ammaantay maamulka iyo sidoo kale shaqaalaha cisbitaalka Undercare Hospital dadaalka ay ku bixiyeen kor u qaadista adeegyada caafimaadka ee bulshada.
Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay iyo daawada oo qof kasta oo xanuun qabo oo la xiriiro in la daaweyn karo, taasna waa wax maxay ahayd aad iyo aad aan usoo dhaweyneyno ka wasaarad caafimaad ahaan. Anagoo ku hadlaya wasaaradda caafimaadka magaceeda iyo magaceyga, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo maanta aan haddana aan goobjoog u nahay aan hambalyaynaynaa furitaankan quruxda badan oo lagu soo kordhiyo, lagu dhammaystiray in ay hesho hooyada meelay ku dhasho, tallaalkeedii dhammaystir buuxa, iyadoo cunugeedu caafimaad qabo ee muxuu ahaa gurigeeda aado. Waxaan leeyahay mar labaad hambalyo, hambalyo.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.